Kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baad, masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo code aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tagayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. War beenta maxaad u sheegaya? Ilaahay ka baq. Waxaan u noolahay oo Ilaahay ii uumiyoon siyaasadda ugu jiraa inaan adiga ku faydo beentaada aan dadka tuso. Inay maanta ayada oo hal sana ay u dhiman tahay inay muxuu ahaay dictatornimo intaan ka weyn ay sameeyaan, inay xisbiyo shan ah oo saaxiibtinimo isku soo raacay oo hadafkooda inay mideeyaan oo ay muxuu ahaay ay midoobaan, shantii guddoomiye iyo aniga ku lix iyo taageerayaashoodii meeshii aan ku jirna oo weliba hoteeladii kale inta loo soo diiday maqaaxi dhexdeed ku shiraysa, in loogu soo dabagalo, boorka laga jijibiyo. Anoo mikrofonka haysta, waxay ku jirtaa kaliibkiina ay ku jirtaa dhammaantiin saxaafadda, anoo mikrofonka haysta oo u hambalyaynaya, wax kale lagama hadlayn, dowlad lagama hadlayn, cid kale lagama hadlayn, midowga ay midoobeen shantaas xisbi ayaa laga hadlaya. Anigana martiyaan u ahay, waa liigu soo marti qaaday. Maanta ninkii intaas uga kasan waayey ee haddana shacabka Soomaaliyeed been u sheegaya oo dhahaya doorasho hal qof iyo hal codaan qabana, beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexay baad, masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo code aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tagayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn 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 waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dowlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen oo ay uga casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waaya, askar u soo diray. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo cod la qabto? Doorasho waay dhacey, wakhtigeeday ku dhacey, maalin ma dhaafayso. Waatee doorashada dhacayso? Doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo ay Soomaaliya oo dhan u dhan tahay, oo ay Puntland joogto, oo Jubbaland ay joogto, oo Shabaab inta Shabaab haysta ma ogi, inta kale doorasho ka dhacayso oo xaq iyo xalaal ahaa dhacayso. Xasanow, ama ku farax ama beesha caalamka beenta aad ku gurayso u sheeg. Beesha caalamka maanta TV-dan ay arkaysaa. Waxaana hortaagan waa TV-da, waa saxaafaddii dalka. Beesha caalamka ee aad beenta u sheegayso, ee aad dadka ku handadayso oo aad leedahay doorasho qof iyo codda hay diidayin, waxaan ogolahay oo aan maanta u taaganahay doorasho xaq iyo xalaal ah, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay. Muxuu ahaay sharcigii doorashadii xaqa ahay oo noo dhisnay? Ma aha beebeenta aday aad samaysat, ma aha beebeenta aday aad samaysat. Tii saxda aheed ayaan rabnaa inay dalkan ka dhacdo. Hadday ka dhici wayso, maalin laguuga dari maayo. Maalin teendhadii haddii aad iibsatay oo suuqa waxaasaa ku jira, teendhadii aad iibsatay oo hoteelaan ka dhisnaa aad tiri, waxaan dhisoo hoynaa hool afar dabaqa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku shiri karto ayaan dhisoo hoynaa. Xasanow, adiga waxaad falaysa fal, waxaa hareeban wiilasha xisbiyada wata iyo ururada siyaasadda cayrcayrso, xildhibaanada lacag ku kala laaluush, dadkoo dhan kala dil. Adiga hal maalin lagugu dari maayo, wallaahi hal maalin lagugu dari maayo. Waa dhiman karnaa, naftaa naga baxaysa ma ogi.
Shacabka Soomaaliya horta inaad been sheegaysa ani mar horaan shacabka u sheegay, sababtoo dadaan barakicina, doorasho qof iyo cod ahaan rabaa. Maalin walba hooyada, muxuu ahay, ilmaheeda iskoolka ma geysto, aniga kuwayga waa naaxeenaan lee, doorasho qof iyo codnana waa rabaa. Waxaas yaa loo sheega? Aboota iishana looma sheegayo. Marka adiga beentaada waa fashilantay. Shacabka Soomaaliyeed ma fashilmin, rabitaankayna ma fashilmin. Rabitaankayna waxaa weeye shacabkaynoo nabadgala, dalkaanoo Xasan Sheekh laga soo dhiciyo oo si cadaalad ah oo Ilaahay dartiisa doorasho xaq iyo xalaal ahoo qofkii sidii shalay adiga lagugu dhiibiyoo kale loogu dhiibaayo, qofkiis Ilaahay u garto ayaan kaa soo dhicinaynaa. Dalka bohol nagala dhici maysid, dalka ma qaribaysid. Ma ogolin inaad dalka aad kala qaybisood, qabiil qabiil u kala qaybisood, muxuu ahay, aad qolobo meel aad ku lucuubta ma rabno. Aaway Puntland? Aaway Jubbaland? Aaway, muxuu ahay, gobolladii? Aaway, muxuu ahay, Somaliland? War beenta maxaad u sheegaya? Ilaahay ka baq. Waxaan u noolahay oo Ilaahay ii uumiyoon siyaasadda ugu jiraa inaan adiga ku faydo beentaada aan dadka tuso. Aadaad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad mas-uuliyiina oo xildhibaana, special hadda xildhibaan Jeesow oo hadlayo oo hadla, yacni la yidhaahdo jooji, haddii kale taqoro loo qaato. Xisbiga madaxweynaha kaliya ayaa shiri kara, isagaa doorashada ka qaybgelaya. Wax kaloo xisbi hoo la aqoonsayo xaquuq leh ma jiraan. Waa nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh, waa nasiib darro inuu ilaabay isagu shalay wuxuu soo maray iyo wuxuu noo sheegi jiray. Ka xisbi isugu timid oo wax kale kama hadlaynaya inay mideeyaan, ilaan 100 xisbi laguma geli karo doorashee. Xisbiyada in laysku daro oo group group isugu tagaan hadafka dham oo ahaa tiiyo annagoo u fadhina ciidanka dowladdu nagu soo weeraray isagoo dhahaya dowladdaana soo dirtay, lamana ogolo in shir la qabto aan dowladdu aysan maaragta hogaaminayn. Waa nasiib darro Madaxweyne Xasan Sheekh, waa nasiib darro inuu ilaabay isagu shalay wuxuu soo maray iyo wuxuu noo sheegi jiray. Waxaa nasiib darraa iyaduna ciidanka dowladdu iyagoon haysan warqad maxkamadeed inay dad mas-uuliyiin ah oo xildhibaana, special hadda xildhibaan Jeesow oo hadlayo oo hadla, yacni la yidhaahdo jooji, haddii kale taqoro loo qaato. Inkastoo qof muwaadina oo xaq loogu leeyahay in la hadada uusan jirin, sida dastuurka aynu sheegayo oo qof walba ra'yigiisa xor u yahay, sida qodobka 18aad, 19aad, 20aad, 21aad qabo. Dastuurka waxaa ku qoran qofku inuu ra'yigiisa sheegi karo, inuu shir qaban karo, inuu xisbi ku biiri karo, inuu xisbi dhisan karo, inuu hal dhisan geli karo, inuu urur shaqaale same. Intaasoo dhan dastuurkaa damaanad qaadaya. Marka waxaa isweydiintu tahay sida Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu isu waafajinayso doorashaan qabanaynaa, one man one vote aan qabanaynaa, waddanka qabiilaan ka gudbaynaa, isla markaasna qof iyo codaanu gudbaynaa. Haddiiba maanta nalan ku weerarayo in xisbiyadu isu tagaan oo iyagu iswareystaan aan la oggolayn, in xisbiya isu tagaan haddaan la oggolayn, doorashada la sheegayo waa tiye? Marka macnihii waxaan u fahamnay xisbiga madaxweynaha kaliya ayaa shiri kara, isagaa doorashada ka qaybgelaya, wax kaloo xisbigoo la aqoonsayo xaquuq leh ma jiraan. Sidaas ay noqonaysaa. Annagu waa tuhunsaneen, laakiin practically hadda galabta in yani ummadda horteeda loo keeno oo yacni qoryo lasoo qaato waa nasiib darro ku dhacday dowladda. Dadkaani waa hadlayaan iyagoo xoray dhasheen, xorayna ahaan doonaan. Madaxweyne Xasan oo heli ma doontid awood aad inta kaa fikir duwan ku caburiso, wakhtigeeda isaga dhumina maaha. Haddaad disho, wixii dhintay waa qof fudkeer galay. Haddii la xirood hayso 10 milyan, 5 milyan oo adiga kaa soo horjeeda meelaad ku xirto aad hayso, dee dad badanaa kaa fikir duwanoo malaayiin u diyaarso meeshaad ku xiri lahayd haddiiba fikir duwanaansho laysku xiraayo. Marka nasiib darradaas ayaa dhacday aan sheegayay, anna ugub ah runtii in xisbiyadii markii hore wax kasta ha jiraan, laakiin hadda iyadoo laga duulayo dowladdu inay sheegtay one man one vote ayaan waxaan ka tashanaynay saan isugu tegi karnaa one man one vote. Sidoo Xasan ku wada layskuma raacso umaanana joogin annagu, laakiin in xisbiyada la yareeyo oo sideedaba mustaqbalka 110 xisbi suuragal maahae, wixii isku dhadhawaa kara laysku dhadhaweeyaan ka shaqaynayn. Marka haddii taasi maanta ay noqoto in qoral laysugu qaato.
Markaati Soomaalidu ha ka ahaato, caalamkuna markaati ha ka ahaato, xisbiyada kale waddanka ka jira markaati ha ka ahaadaano. Hawshu halkaasay maraysaa. Waxaan la rajaynaynaa in dowladdu cudurdaar ka bixiso. Hadday ka bixi weysana, dee macnaheedu waxa waaye inuu waddanka uu meel kale, gacan kale inuu galo, gacantii laysku doortay iyo dimuqraadiyadaada aan ahayn inuu galay. Ayadana taladeera Soomaaliya u taallaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.